Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Khamiisa, bisha Meyna waa 15 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mudaharaad rabshado wata oo ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan eegi doonaa mudaharaadkan oo geystay khasaare markaa isugu jira guud ahaanba burbur, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa guud ahaanba in dhimasho uu geystay iyo waxyaabaha markaasi ay dadku ka mudaharaadeen ama ay ka kacsayen ayaan eegi doonaa guud ahaanba, iyo xaaladda ka taagan magaalada Burco xilligan iyo waxa sababay mudaharaadkan rabshadaha wata ee ka soconaya magaaladaasi Burco, iyadoo la tilmaamay inuu salka ku hayo markaasi maxaabiis la sheegay in lasii deynayo, iyo weliba in guud ahaanba aanan weli meela lagu ogeyn markaasi mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee Somaliland laga haysto oo ah markaasi Faysal Cabdi Bootan, iyo weliba arrimo kale ayaan eegi doonaa oo dadku ay markaasi aada uga kacsan yihiin ama uga mudaharaadsan yihiin. Haddaba muxuu yahay qorshahan ay ogaadeen dadku ee xilligan soconaya? Iyo dhinaca kale, Mareykanka oo soo saaray digniintii ugu sarreysay ama ugu adkeyd oo ku aadan Soomaaliya, markaa isagoo sheegay in Soomaaliya ay ku jirto halistii ugu weyneyd markaa la eego sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa Mareykanku uu markaasi u muuqdaa in uu aada uga shakiyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan u muuqata inay dhagaha iyo indhahaba ka xidhatay baaqyada kala duwan ee caalamka uga imaanaya iyo kuwa sidoo kale Soomaalida uga imaanayaba, oo madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo saamiliyada siyaasadda Soomaaliya markaasi baaqyada ka imaanaya inay markaasi ka hor imaatay, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu baahiyey markaasi maanta waxqabadkiisii iyo waxyaabihii markaasi uu hirgalay taniyo markii xukunka Soomaaliya uu qabtay mar labaad. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha markaasi uu sheegay oo dadku ay aada markaasi ula yaabeen qaarkood. Iyo dhinaca kale, waxa aan soo qaadan doonaa duqeyn ka dhacday saacadihii ugu dambeeyey markaasi koonfurta Soomaaliya. Ku dhawaad 40 qofna waxay ku dhinteen marinka saacadihii ugu dambeeyey kadib markii Yuhuudda ay geysatay markaasi duqeyn aan loo meeldayin oo dad fara badan ay markaasi ku dhinteen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay sheegayaan in halkaasi mudaharaad rabshado wata uu saaka aroornimadii hore ka bilowday. Mudaharaadkan ayaa salka ku haya dadka in ay ka cadhaysan yihiin, waa sida iyagu sheegayeen, in maxaabiis isdhaafsi mar kale markaasi la sameynayo oo 18 maxbuus ay Somaliland doonaysa inay sii dayso, iyadoo aanan meel lagu ogeyn markaas saraakiishii sare ee Somaliland oo uu kamid yahay Faysal Cabdi Bootan oo ilaa iyo hadda markaasi magaalada Laascaanood ku xidhan. Waxa ay wararku tilmaamayaan in maxaabiis dhaafsigani uusan qeyb ka ahayn ama uunan ku jirin markaasi Faysal iyo ragga kale ee markaasi lagu haysta magaalada markaasi Laascaanood. Dadweyne cadhaysan ayaana isugu soo baxay magaalada Burco, kuwaasi oo markaa burburiyey qeybo ka mid ah hantida dowladda iyo sidoo kale gaadiid ay dowladdu lahayd, iyo markaa khasaare soo gaadhay dadba, siday wararku markaa nagu soo gaadhayaan. Oo ilaa iyo hadda markaasi mudaharaadku waxa uu ka soconaya bartamaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba maxay tahay markaas sababta ay dadku uga cadhaysan yihiin guud ahaanba xilligan in ay xukuumadda Somaliland maxaabiis sii daynayso, islamarkaana maxaabiista xag kale laga soo daynaya ay yihiin kuwo markaasi aanay dadka ku qanacsanayn? Maxaabiis dhaafsi ayaa dhacay markaas Somaliland iyo Puntland ay isdhaafsadeen maxaabiistii ugu tunka weyneed ee dagaalkii markaasi Laascaanood lagu soo qabtayna xukuumadda Somaliland waa ay sii daysay. Ilaa iyo haddana looma sii deynin markaasi maxaabiistoodii ku xidhneyd magaalada Laascaanood, iyadoo la tilmaamay in Somaliland markaasi ay u muuqato inay xilligan lagu khiyaamayo dhanka markaasi maxaabiis dhaafsiga marka la eego, oo maxaabiistu waxaa la isdhaafsadaa markaasi maxaabiist isku dhigmaysa. Qofka haddaad qofkiisa usii daysana ama guud ahaanba aada xukuumaddii ama maamulkii Puntland aad usii daysay markaasi maxaabiistoodiina taadina la haysto, waa mid dhibaato weyn leh. Waxaa dhinaca kale dadka qaar ay ka arkeen dhinaca kale oo ah in Puntland iyo markaasi maamulka Laascaanood ka dhisan ay isku haysteen maxaabiista lagu qabtay dagaalka magaalada Laascaanood ka dhacay, oo Puntland ay markaasi sheegaysay in dadkaasi ay yihiin dad markaasi loo qabtay iyagoo u dagaalamaya maamulka halkaasi laga dhisay. Maamulkiina uu hadda leeyahay waan ka goostay markaasi Puntland, oo guud ahaanba uu dhabarka ka garaacayo. Haddaba wararka qaar waxay tilmaamayaan in ay Puntland la doonayay in lala gorgortamo oo Puntland loo sheega markaasi in maxaabiista haldoorka ah ee ku xidhan magaalada Laascaanood inay soo qaadaan oo ay keenaan haddii ay doonayaan markaasi in loo sii daayo maxaabiista magaalada Hargeysa ku xidhan. Ugu yaraan xitaa haddii aan loo sii daynin, in saraakiisha qaarkood la reebo oo markaasi ay noqdaan kuwo lagu gorgortami karayo oo markaasi lees dhaafsan karayo. Balse hadda maxaabiista oo dhan waa la wada sii daaya leeyahay, raggii ugu tunka weynaa ee markaas saraakiishaha ee u dhigmayay markaasi ragga hadda la haysta ee uu kamid yahay Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba.
Waxaa dadweynaha markaasi magaalada Burco ay aada uga cadhoodeen arrinkaasi, oo ilaa iyo hadda xukuumaddu ay sii wado maxaabiis dhaafsi, balse aanan loo soo jeedin in maxaabiistoodii iyo raggii mudanka ahaa ee haldoorka markaasi laga soo daayo magaaladaasi Laascaanood. Inkasta oo dadka qaar ay soo jeedinayeenba in Somaliland ay sii dayso dhammaan maxaabiista ay wada hayso, iyadoo wax maxaabiis dhaafsi markaasi aanan sameyneynin, islamarkaana ay guud ahaan maxaabiistooda hadday doonaan ha haystaane markaasi ay Somaliland sameyso arrinkaas waa markaasi guud ahaanba mid la yaab leh, dadka qaarna ay soo jeedinayeen. Waxaa la arkayay markaasi bartamaha magaalada Burco oo dadku ay taayiro gubayaan, sidoo kalena qiiq iyo uro fara badan ee isqabsatay gudaha magaalada. Waxaa xidhan wadooyinkii waaweynaa ee magaaladaasi Burco, ay kamid tahay wadada halbowlaha ah ee magaalada Burco, ay dadweynuhu xidheen oo ay tilmaameen guud ahaanba wax soo maraya jirin. Xilli maanta la sheegay in loo ballansanaa markaasi in ciidamada kala duwan ee Somaliland ay halkaasi gaadi ciyaar kusoo bandhigaan oo 18-ka May loo diyaar garoobayo. Dadweynaha Burco waxay ka cadhaysan yihiin tallaabooyinka ay qaaday xukuumaddu, waana mudaharaadkii ugu horreeyay ee markaasi xukuumadda looga soo horjeedo ee ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyadoo xukuumaddu haddaba ay dareemaysa markaasi ama ay u bilowdeenba waayihii guud ahaanba in ay u diyaargarowda ay ahayd ee markaasi la xiriira dadweynaha iyo inay wajahdo. Waxaa hore markaasi loo ogaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in mudaharaadyo kala duwan oo aada u badan ay dhaceen, islamarkaana dad fara badan ay ku eedeyn jireen Wadani in loo adeegsaday rasaas nool nool iyo sidoo kale in dadweyne fara badan la xidhay. Balse hadda waxaana soo gaadhaya warar sheegaya in ciidamada ammaanku ay isku dayeen inay markaasi ka hortagaan rabshadahan. Waxaa sidoo kale markaasi la maqlayay rasaas iyo sidoo kale in dadweynaha lagu kala eriyay markaasi. Ilaa iyo haddana rabshaduhu waa ay socdaan, waanay sii xoogeysanayaan. Wixii kusoo kordha dhanka khasaaraha dadka iyo sidoo kale wixii guud ahaanba dhibaato halkaasi ka dhacdana barnaamijyadeena dambe ayaa markaasi kula wadaagi doonaa. Balse xukuumaddu miyay ku khaldan tahay mise way ku saxan tahay inay markaasi maxaabiis dhaafsiga ay sameynayso ay noqdaan kuwo aanan markaasi isku baalansi garaysnayn ama aanan isla ekayn, oo ragga lasii deynaya iyo markaasi ragga loo keenaya ayna markaasi isku guud ahaanba ahayn marka la eego title iyo darajo midna? Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa soo saartay digniin nooceeda ugu sarreeya oo ku aadan Soomaaliya iyo xaaladda hadda ay ku jirto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa soo saartay digniintan, waxaana ay noqonaysaa markaasi mid ka mid ah waxyaabihii ugu liitay ama ugu yaabka badnaa ee Soomaaliya markaasi laga sheego ama ka dhana Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa shalay soo saartay digniin safar heerka ugu sarreeya oo markaasi ka dhan ah Soomaaliya, iyadoo sheegtay in khatara isa soo taraya markaasi oo ay ka mid yihiin dembiyada hubeysan, argagixisada, qallaasaha siyaasadeed, halista caafimaad, afduubka, burcadbadeeda iyo adeegyada qunsuliyad ee aadka u xadidan ay markaasi yihiin kuwo sare u qaadaya dhammaan markaasi halisaha Soomaaliya ka jira. Digniintan oo ay cusbooneysiisay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka 14-kii May waxay muujinaysaa in dembiyada rabshadaha wata oo ay ku jiraan afduubka iyo dilalka ay si baahsan uga dhacaan guud ahaan Soomaaliya, iyadoo jidadka waaweyn laga helayo kontaroolo sharci darro ah. Kooxaha hubeysan ayaa weli qorsheynaya weeraro ku wajahan garoomada diyaaradaha, dekedaha, dhismayaasha dowladda, huteelada, makhaayadaha, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale meelaha dadku ay u badan yihiin, iyagoo adeegsanaya weeraro qaraxyo ah, weeraro ismidaamin ah, rasaas toos ah iyo weliba gantaalo, ayaa lagu yidhi digniinta Mareykanka kasoo baxday. Shaqaalaha dowladda Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa lagu koobay gudaha xerada garoonka caalamiga ah ee Muqdisho, halkaasoo ay ku taalo safaaradda Mareykanka. Inkastoo safaaraddu ay si caadi ah u shaqeyso, awoodda ay dowladda Mareykanku markaasi ku caawiso muwaadiniinteedana ay yihiin kuwo aanan ahayn heerkii markaasi u sarreeyay, balse heer xadidan ku shaqeeya gudaha Soomaaliya. Inkastoo deegaano markaasi sida Somaliland ay mararka qaar ay ku jiraan markaasi xaalado degan oo markaasi marka la eego dhanka argagixisada iyo digniintu ma aysan guud ahaanba markaasi mayna simin Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana lagu koobay markaasi digniinta Soomaaliya oo la tilmaamay in xaaladda markaasi hadda ay ku jirta ay tahay mid aada iyo aada markaasi u liidato, heerkii ay hore u joogtayna markaasi aada u muuqatay inay hadda hoos uga dhacday. Muwaadiniinta Mareykanka ayaa lagu dhiirigeliyey inay si dhow ula socdaan warbaahinta maxalliga ah, cusbooneysiiyaan markaasi dukumentiyadooda safarka, islamarkaana diyaar u ahaadaan qorshayaal deg deg ah oo aanan ku tiirsanayn markaasi gargaarka dowladda Mareykanka. Wasaaraddu waxay sidoo kale ka digtay caqabadaha caafimaad ee Soomaaliya, Xarumo caafimaad oo tayo liidata iyo weliba adeegyo caafimaad oo aada u kooban ayay tiri inay ka jiraan Soomaaliya, gaar ahaana meelaha ka baxsan markaasi magaalooyinka waaweyn. Safrayaashu waa inay wataan daawooyin ku filan, la socda markaasi tallaalka lagama maarmaanka ah oo ay ku jiraan kuwa jadeecada, cagaarshowga, cudurka xiiqda, cudurka shuban biyoodka, cudurka markaasi rabieska iyo weliba waxyaabaha kale ee markaasi halista ah. Burcadbadeedu weli waa halis markaasi weyn oo xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana nawaaxiga Puntland, halka afduubkuna uu si baahsan u faafay guud ahaan dalka. Waxaa sidoo kale waxyaabaha warbixinta ku jira kamid ah in si isdaba joog ah ay markaasi muwaadiniinta Mareykanka lagu hayo xarumo loogu yeedho markaasi xarumaha dhaqan celinta oo aan markaasi la daadejin, ama in markaasi xigtadooda ay ka qaadaan baasaboorada, taasoo ka hor istaagaysa inay dib ugu laabtaan dalka Mareykanka. Waa warbixinta markaasi ay soo qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykanka. Iyadoo loo marayo khataraha ka imanaya howlaha kooxaha xagjirka ah, hay-adda duulista hawada Mareykanka ee FAA waxay mamnuucday qaar ka mid a markaasi duulimaadyada Mareykanka ee ku socda ama dul maraya markaasi hawada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku waxay si xoog leh markaasi ugu boorisay dadka safar u qorsheynaya markaas Soomaaliya inay qaataan taxadare dhammaystiran oo ay ku jiraan saameynta markaasi guud ahaanba arrimaha la xiriira wakiiladooda sharciyeed, la wadaagista dukumentiyada muhiimka ah, qoysaska, ka diiwaangelinta safarkooda barnaamijka STEP ee markaasi Mareykanku uu bixiyo iyo diyaarinta qorshayaal amni iyo weliba isgaarsiin dhammaystiran. Faahfaahin dheeraad ah waxaa laga heli karaa bogga markaasi xogta dalka Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayaa lagu yidhi. Waxa ay u muuqataa warbixintan inay tahay mid si faahfaahsan uga waramaysa xaaladaha markaasi gudaha Soomaaliya ka jira ama gudaha markaas Soomaalida dhexdeeda ka jiraba, oo ay kamid yihiin in dad markaasi lasoo qaado ama dhalinyarada lasoo markaasi qaado oo halkan la keeno si dhaqan celin markaasi loogu sameeyo. Arrinkaas waa markaasi arrin wanaagsan oo mararka qaar markaasi dad badan wax u taray, haddana ay siyaabo khaldan markaasi mararka qaar guud ahaanba ay wax u dhacaan, taasoo markaa wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay ka war heshay. Hadda waxaa laleeyahay xaalad adag markaasi ama cabsi weyn ayaa soo food saartay dadka doonaya inay ilmahooda markaasi dib ugu soo celiyaan Africa ama guud ahaanba Soomaaliyaba, gaar ahaan Soomaaliya ay dib ugu soo celiyaan, taasoo la tilmaamay in guud ahaanba Mareykanku uu ka war helay xaalado la xiriira in caruurtaasi markaa mararka qaar ay wajahaan guud ahaanba arrimaha lagu sheegay warbixinta oo ay kamid yihiin in baasaboorada laga qaaday iyo arrimahaasi. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa kamid ah duqeyn saacadihii ugu dambeeyey markaasi laga geystay marinka ayaa waxaa ku dhintay ku dhawaad 40 qof, halkaa in ka badan boqolaal qofna ay ku dhaawacmeen, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaa guud ahaanba la arkayay markaasi dadweyne aada u tiro badan oo halkaasi lagu dhibaateynayo saacadihii ugu dambeeyey, caruur iyo haween markaasi duqeymo ba-an loo geysanayo. Dadka reer Falastiin markaasi waxay wajahayaan xaaladii ugu xumayd, xilli ay sheegtay markaasi guud ahaan mashruuc uu sheegay inuu sii wadi doono markaasi duqeymaha iyo dagaalka uu ka wado marinka. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in ay xaaladdu noqon doonto mid kasii darta. Waxaana lagu dhawaaqay dhinaca kale oo ay Qaramada Midoobay ku dhawaaqday markaasi in ay ka jirto marinka guud ahaanba gaajo baahsan iyo cunto la-aan ama cunto yari. Waa ay soo dhaaftaa laleeyahay, hadda waxay mareysaa cunto la-aan oo dadku xitaa waxay cabaan ma hayaan ayaa laleeyahay. Xaalad noocaasa dad ku jiro dushana laga duqeynayo, waxaa guud ahaan bay noqonaysaa mid aada iyo aada markaasi u daran. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.